Dhacdadani waxay noqotay mid naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii nin magaciisa lagu tilmaamay Maxamed Xasan Cali Dhiblaawe uu dilay hooyadii oo magaceeda la odhan jiray Muraaye Maxamed iyo abtigii. Labada marxuun oo la kala odhan jiray Muraayo Maxamuud Siyaad oo da'deedu ahayd 55 jir iyo marxuum Yuusuf Maxamed Siyaad ayaa isna da'diisu ay ahayd 85, iyadoo saldhigga booliiska Daynile caawa abbaaro 6:40 fiidnimo uu gacanta ku soo dhigay eedaysanaha oo lagu sheegay inuu baxsad ahaa. Booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in falkan dilka uu adeegsaday toorey uu si toos ah ugu weeraray labada marxuun, islamarkaana la baadayo xaaladiisa caafimaad ee dhanka dhimirka si looga salgaadho sababta ku kaliftay in uu waalidkiis dilo.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.